Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday, tidhi rasuul allow, ee aniga xadka hallay mariyo. Bal u fiirso. Markaa buu nebigu u yeedhay aabbaheed, maynantaadiiba haa, gabadha astur buu ka yidhi, astur xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uun ka hadlaya ku dhex nooshahay, mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumatay ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay. Yaa rasuulallah, waa kan ilmihii, aniguna way kan, xadka Ilaahay in lay maryana diyaar baan u haytay oo layga jaro, cadaabka aakhira ma garaye. Meel baa u cad iyaka, ninka meeli u caddahay meeli ka madow, waxa soo socda qofka aanan garana waxa jooga ma garto. Markaa buu nebigu sidaa u eegay calayhi salatu wasalaam gabadhii, wuxuu ku yidhi kaxee ilmahaaga la noqo oo maalinta naaska aad ka joojisay ii kaale buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo iska socdoo lugaynaya bay ilmihii gacanta intay soo qabatay, weliba kimis bay usoo dhiibtay, canjeeray usoo dhiibtay. Way tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu haddee toole uu ilkihiisa wax ku cunayo, uu haddee toole wax cunaya bay tusaysaa. Markaa buu nebigu arko, wuxuu yidhi haddaba iyadii ilmaheeda kala qaada. Halkaabaa lagu xidhay markaa geed, markaasaa dhagax tuur baa lagu dilay gabadhaas. Salaata aljanaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi yaa rasuul Allah, ma gabadha sinaysatay ayaad ku dul tukanaysaa ood ku tukanaysaa? Ile salaaddu waa duco, ducada Nebi Maxamedna waa mustajaabe. Markaa buu nebigu yihi Cumar u kaadi buu yidhi, u kaadi, ha degdegine. Way toobad keentay buu yidhi, way toobad keentay. 70 reer Madiino ansaara haddii toobadeeda loo qaybiyo way ku filaan lahayd buu rasuulku yidhi. 70 nin oo reer Madiine ah buu nebigu yidhi oo ansaara toobadeeda haddii loo qaybiyo way ku fillaan lahayd. Miyaad aragtay buu nebigu yidhi gabadha weli qof lamida nafteedii dhaneed waxay u keentay in Ilaahay dartii qudha looga jaray u dhimate. Mujtamac halkanaa lagaga beeray Ilaahay cabsidiisa halkan. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax la sheegto ama wax lagu xaragooda maaha buuhi Imaam Xasan raximahullah. Iimaanku waa nuur qalbiga gala weeyaan, camalkuna uu ka markhaati kaco. Waa gabadh weeyaan taasi. Wiilkana dhegayso. Nin dhallinyaraha nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay buu ihi, maanta anigana xadka halay mariyo, ha layga gooyo. Markaa buu nebigu sidaa u eegay, war dembigaad gashay muxuu yahay, bal ii sheeg. Wuxuu ihi xilli wakhta duhura dahiraa oo dadku ay kala hurdaan oo magaalada cidba aynan maraynin ayaan gabadh yar baa iga soo horbaxday buu yidhi. Wax kale kumaan samayne, waan qabto labadaa daan baan ka dhunkaday buu yidhi. Intaa un baan ku sameeyey, wax kale kuma samaynin. Ee nebi Allow, maxaa sameeya oo dembigaa Ilaahay igaga dhaafi karaa, bal ii sheeg. Anuu aakhira ma karaya, aakhira waan ka baqaya cadaabka Ilaahay. Waa dhunkasho keliya. Markaa buu nebigu yidhi ii fadhiiso. Aayaddana markaa soo degtay awaakhir suuratu Naxli mahe Huud, wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra liddaakiriin, dalika dikra liddaakiriin. Salaada shanta waqti oog baa lagu yidhi, shanta waqti tuko, gafafka yaryaree iniga dhacay baa Ilaahay yidhi xasanaadkaa dambeed samayseen ayaa kaxaynaya oo baabi'inaya. Saxaabigii markii aayadda dushiisa lagu akhriyey wuu farxay. Markaa buu yidhi alii haada yaa rasuul Allah, aayaddani ma aniga keliya ii soo degtay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi may, ummaddaydoo dhan bay aayadda usoo degtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac hoosta buu nebiga mujtamaca uu ka hagaajiyey, hoosta yaa lagu beeray Ilaahay cabsidiisii. Markaasay madaxdoodii noqdeen kuwo cadaalad samaynaya, markaasay dhallinyaradoodii noqdeen kuwo Ilaahay ka baqaya, markaasay haweenkoodii waxay noqdeen kuwo Ilaahay ka cabsoonaya oo xijaaban oo asturan, markaasay madaxdoodii noqdeen umanaa, dad ammaano lo wixii loo dhiibto loogu imanayo. Markaasaa mujtamacii dhanna wuxuu noqday mujtamac la yidhi Ilaahay baa ku arkaya, ku maqlaya.
Magaalada Madiina dowlad wuxuu Nebi Maxamed uu ka dhisay askari uunan joogin, maxkamad aanan lahayn, meel dadka lagu xidho jeelana aan lahayn. War horumarka bini aadamku may gaadheen caalamka? Bal sheega. Haddaan wadannada gaalada reer Yurub haddaan meel walba kaamera lagu rakibin, meel walbana ciidan la dhigin, dadku sida dhurwaaga isku cunayaan. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed u dhisay askari booliisana uga dhex shaqaynayn, qaadina uu dhex joogin, jeel dadka lagu xidhan aanan lahayn. Mujtamaca ku nool magaalada Madiinana waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo qoys. 40,000 oo qoys ka warrama, qofkii dembi uu ka dhaco asagaa nebiga isku keenayo le nebi allow dembigaa baan sameeyey. Laanna waa mujtamac gudaha laga hagaajiya, gudaha mujtamac iimaanka qalbigooda lagu beeray. Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Marka majmacan dhallinyaraad u badan tihiine, inaan diinta Ilaahay u dadaalno insha Allah, wada diyaargarooba insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Soomaalida waxay tiraa hadal haan ma buuxiyo. Waa hadli karnaa saacado badan, laakiin hadal wax ma bedelayo. Sidaa kuwaa nii sheegay qayilaayay muxaadaradana dhegaysanayay ee yidhi taageerayaasha adaan ahay sheekhow, dadku sidaa hadday sidaa ha noqon, iyayna diintu kaa noqon sidaas. Dhegayste waxaa ka sii wanaagsan inaad diinta dhegaysataa, way fiican tahay in diin laynagala hadlaa, waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaan kulligeen noqonaynaa dad diintoodana dhegaysta, diintoodana barta, diintoodana ka shaqeeya, diintoodana ku dhaqma. Dadka muslimiintana diintu ay ka dhaxayso. Maxay naga dhaxaysa? Diin, diin, diintu waa inayna kala qabato. Muslim xaqiisa iska ilaali. Xuquuq baa la isku leeyahay, xuquuq, xaqa Ilaahay, xaqa bini aadamka, labadaabay tiir bay diintu ku taagan tahay. Xuquuqda Ilaahay ilaali, soonkii, salaadii, asturkii waa xaqa Ilaahay. Xuquuqulcibaadna labada waalid baa ugu horeysa. Labadaa xaq weeyaan diinteenna Islaamka. Haddaad tidhahda xaqa Ilaahay waan ilaalin, xuquuqda bini aadamkana waa ku tuman, ma soconayso. Caydha maa taqaanaan buu nebigu uhi qofka caydha. Saxaabadu waxay yidhahdeen caydh waxaan u naqaanaa waa qofka mataac diinaar iyo dirham aanan haysan. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka caydhu waxa weeyaan waa qof banka qiyaama iman doona, salaadii buu la iman doonaa, soonkii buu la iman doonaa, zakadii buu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, dad fara badan baa hortiisa soo tubi doonaa. Markaa baa la odhan dadkani maxay yihiin? Yaa Rabbi, addoonkaabay ku sheeganayaan xaq. Mid uu caayay, mid uu xantay, mid xoolihiisiibuu dhacay, mid ceebuu lahayn buu ku sheegay, midba waxbuu ku sameeyey. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa khayrka uu soo shaqaystay oo dhan ka qaadoo ayaka u qaybiyo jannada ku geliya. Dad kale weliba soo hadhi doona buu rasuulku yidhi. Kuwana maxay leeyihiin? Addoonkaabay xaq ku sheeganayaan. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa ka soo qaada khayrkiisa u qaybiya. Yaa Rabbi, khayrkiisii kuwii horaa jannada ku tegay. Markaasaa loo dembiga kuwani ay wataan ka soo qaado asaga madaxa u saaro naar ku tuura baa la odhan doonaa. Caydhu waa qofka caydhu waa kaas, waa qofka banka qiyaame yimiday, soon iyo salaad iyo khayr fara badan buu la yimiday, laakiin xuquuqdii bini aadamku ku tuntu ilaalin waayey. Khayrkuu soo shaqaystay dadkaabaa janno ku galaya, dembiga dadka ay soo shaqaysteenna isagaa markaa naar ku mutaysanaya. Lidaalika xaqa Ilaahayna han iska ilaalino, xuquuqda bini aadamkana han iska ilaalino, dalkeenna iyo dad iyo diinteennana han aamino.